Diyaaradda F-35 miyaa talow? Buur ku tiirsanaa ama buurahow?
Somaliland maanta dunidoo dhan indhaha bay ku hayeen safarka Gideon ee Berbera. Fariin cusub uu dirayay, wixii afka laga sheegay waa la saxeexay. Madaxtooyada Somaliland shir jaraa'ida lagu qabtay, labada dhinac way wada hadleen. Isagoo nabadgelyo qaba waa uu ka tegey. Dowladdii way cambaaraysa, waxay tiri waan cambaaraynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Somaliland iyo Israel oo dhoolotus naar naar ah oo cajiib ah oo aan lagu degdegi karin maanta sameeyey, fariinna u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maantoo dhan hawada Somaliland waa ay xirneyd, diyaarado miig ah ayaa la kiciyey oo dul heehaabayay goobihii ay joogeen madaxda Somaliland iyo kuwa Yuhuudda. Berbera iyo Hargeysa maanta ammaankooda wuxuu ahaa midaan laga hadli karin, iyada oo xaalka dad badan ay ku qiimeeyeen intii aan naqaanay in layskala gudbay. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Hargeysuu tegey, Berberuu tegey. Wixii laga wada hadlay iyo wixii la saxeexay waan ku tusi doonaa. Marka hore xaalka siduu ahaa.
Diyaaradda F-35 miyaa talow? Buur ku tiirsanaa ama buurahow? Horaa loo yidhi, Soomaalida ku mahmaaday Somaliland.
Taasi mata u dambeysay? Tan baa ugu dambeysay. Isagu ta horu saarnaa, laakiin malaa may ta horu saarnaa.
Waaya, waad arkaysaan daawadayaal xaaladda iyo sida ay ahayd, iyadoo wafdigan ka socda Yuhuudda ay tageen maanta magaalada Hargeysa, Berbere u gudbeen, diyaaradooda ay halkaas soo gashay, diyaarado dagaal ay halkaas soo galeen. Dowladda Soomaaliya iyo fiisihii ay soo rogtay maxaa loogu celin waaya wasiirka arrimaha dibadda ee Israel? Dowladda Soomaaliya iyada miyaa la shaqaysa Israel, mise e visa wuxuu qaban karaa hooyada Hargeysa ka degaysa iyo wiilka Hargeysa ka degaya iyo aabbaha Hargeysa ka degaya ayaa sharciga u yahay, sida dowladda horey ay ugu awooday in garoomada diyaaradaha ee Gada ku yaala ay xirto oo xitaa kan Kismaayo aysan xiri karin? Waa su-aal taagan, barnaamijkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii wafdigaas ay tageen Hargeysa, wafdi kaloo culus ayaa tegay magaalada Muqdisho. Waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka gaarka ah ee dowladda Turkiga, ninka lagu magacaabo Unsal Hayal, waxaana weheliya taliyaha ciidanka arrimaha dibadda Goqaan Demirto. Waxaana magaalada Muqdisho iyo Hargeysaba marka aad eegto kuu sawirmaya dalkan in laysku haysto. Soomaali waxaan danteeda ahayn inay ku dhimanayso. Af wax cunay xisho ayaa la yiraahdaase, hogaanka Soomaalida lacag bay dhinac kasta ka cuneen. Haddaba maxay ka hadleen wafdigaasi? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa. Wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD xilligan aan muuqaalkan duubayo shir ayay leeyihiin, wayna cambaareyn doonaan tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda Israel uu tegay magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera. Sidoo kale dhiig ayaa maanta ku daatay magaalada Muqdisho, saddex qof ayaa geeriyootay, tiro intaasi ka badanna way dhaawacmeen. Xaafadda Warlaliska Kordamac, gaar ahaan Dayniile ka tirsan, ayaa ciidamo ay isku dayeen inay tagaan oo ay burburiyaan, laakiin dadkii dagaal bay kala hor yimaadeen, rasaas nool nool baa loo adeegsaday. Xaaladuna waxa ay ahayd sida.
Saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya waa ujeediin ummad islaamka ala baada.
Waxay maraysaa dhimashadu saddex qofood iyo sagaal dhaawaca. Maanta waxaa ka taagan Warlalis haddayse xildhibaanada 3 iyo 9 aysan soo faragelin. Beel ahaan oo nahay Murusade waa dagaalami doonnaa.
Barnaamijkan aan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, waa maalinimo Talaada ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 6da Janaayo 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar Ayaa waxa uu tegay Gideon. Tegitaankiisa lama sii shaacin. War weyn baa soo socday lahaayeen reer Somaliland, wadamo kalana aqoonsanaya, laakiin diyaarado dagaal isaga oo wata, diyaarad qaas ahna wata, ayuu ka degay magaalada Hargeysa. Waa tii dowladdu ay lahayd wariyaal Yahuudiyiin ah ayaan u diidnay inay Hargeysa ka degaan, oo soo jabahadeeyey oo kasoo degay meeshii ahayd Jigjiga, kadibna dhulka soo maray Wajaale, sidaas uga soo galay. Waa tii dowladda ay lahayd shacabka Somaliland ma soo geli karaan dalkooda, eeraboorradooda kama degi karaan iyagoo ogolaansho aan ka haysan dowladda Soomaaliya, sababtoo ah waxay tiri dowladdu annagaa hawada maamulna. Hooyooyin badan oo xanuunsan, dad badan oo degdegsan, dad shaqo u socda, dad tacsi u socda, waa lagu dhibay e-visihii, oo waxaan arkaynay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in ku-tagrifal weyn ay samaysay. Dad shaariqa wadooyinkeeda taagan oo Somaliland awood u yeelan waa inay soo aadaan waan arkaynay, oo dowladda awoodeedii taas waan ku ogaanay. Laakiin maxay maanta u dhici weysay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Somaliland loo diido? Waa su-aal taagan. E-visaha dowladda ma wuxuu qabtaa hooyada iyo aabaha iyo wiilka dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee dibadda ka imaanaya, iyo qofka madaxda ka ah Somaliland oo qof Soomaaliya isaguna oo dibadda ka imaanaya? Waa su-aal kaloo taagan, jawaabteedana lama hayo. Waxaa tagay magaalada wafdigan uu hogaaminayo Gideon, waana la soo dhaweeyey. Madaxtooyaday tageen, waxay sii aadeen magaalada Berbera. Berbera dhulkii laga siiyey Yahuudda maanta waa loo saxeexay, ficil ayaa loo bedelay wadahadalkii. 50 kilometer square oo bad leh oo beri leh ayaana la siiyey, sida ay wararku sheegayaan. Horta Somaliland halis badan way kusoo socotaa, taasi qof kasta wuu arki karaa. Ilaahayse dadka ha ka yasiro, khatar badanaa kusoo socota. Meeshan dhulka laga siiyey nimankan iyo nimankaas kale Yaman jooga, halka ay joogaan aad bay isugu dhowdahay. Wax badan xitaa uma baahna haddii ay gantaalo isticmaalayaan. Wayna hanjabeen oo markhaati ayaan ka ahayn ninkii meesha haystay Cabdilfataax iyo sida uu u hadlay. Daawadayaal, marka arrinta cajiibka waxay ahayd Somaliland maanta hawadeeda safe ayay ahayd, diyaaradna ma geli karin, diyaaradna kama bixi karin oo Somaliland aysan ogeyn. Wax la yidhaahdo e-visa way tuureen. Miigag kuwii ugu dambeeyey dunida ee Yahuuddu ay isticmaalayeen ayaa hawada dulhehaabayay. Dhoolatus ayaana halkaasi ka dhacay, dhoolatus ayaa halkaasi ka dhacay. Dowladdii way ka hadli weysay, dowladdii e-visa way ku joojin weysay, dowladdii wax ay gasho ayaa la garan waayay maanta. Yahuuddiina meeshii way tageen, waxay rabaan way samaysteen, wayna laabteen. Waxaan rabaa inaan ku tuso diyaaradahaasi wiil duubay erey uu sheegay ama hadal uu sheegay oo ah buur ahaa oo buur ku tiirsano. Somaliland haddii aysan buur ahayn, buur ayay ku tiirsan tahay. Bal maanta dowladda waxaa ka qabato waay.
Diyaaradda F-35 miyaa talow buur ku tiirsanaa ama buur ahow? Horaa loo yidhi, Soomaalida ku mahmaaday Somaliland.
Taasi mitii u dambeysay ba? Tan baa ugu dambeysay. Isagu ta hor u saarnaa, laakiin malaa may tan u saarnaa.
Allah, warqad bay sii deynaysaa be.
Taasi mitii u dambeysay ba? Tan baa ugu dambeysay.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan dabcan Somaliland maanta dunidoo dhan indhaha bay ku hayeen. Safarka Gideon ee Berbera fariin cusub uu dirayay, wixii afka laga sheegay waa la saxeexay. Madaxtooyada Somaliland shir jaraa'ida lagu qabtay, labada dhinac way wada hadleen, isagoo nabadgelyo qaba waa uu ka tegey. Dowladdii way cambaaraysay, waxay tiri waan cambaaraynaynaa. Su-aasha waxay tahay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ma waxay ka shaqaysaa in shacabka oo keliya diyaaradaha loo diidi karo oo tikidhada laga khasaarin karo, mise shacab iyo qof aan shacab ahaynba waa lagu celin karaa e-visa? Waa su-aal taagan. Mise hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyadaaba la shaqaysa Israel oo dowladda dhan baa Israel la shaqaysa oo ruwaayada loo jilayaa shacabka? Iyaduna waa su-aalo kasoo baxay maanta waxa ka dhacay magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa.